Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ka taagan xaalad aada u adag. Soomaalida halkaasi degan waxay dareemayaan cabsi iyo walwal aada u fara badan. Nimankii ICE ahaa tiradii hore waaba lasii kordhiyey, tiro cusub ayaa lagu kordhiyey. Saraakiil cusub ayaa loo diray Minneapolis oo federaal ah. Xaaladii faraha ayay ka baxday. Hadda waxay maraysaaba in laistoogto oo dariiqada laisku toogto. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waxa kasoo kordhay haweeneyda lagu dilay magaalada Minneapolis saacadihii lasoo dhaafay oo askarta booliiska ICE ay toogteen. Xogo la yaab leh oo kasoo kordhay, maxay saraakiisha amniga ee Mareykanka ay ku sifeeyeen dilkaasi? Guud ahaan faahfaahinta xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa ee dhacdooyinka ka taagan magaalada Minneapolis. Soo dhawow, marka hore muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ka taagan xaalad aada u adag. Soomaalidii waxay dareemayaan xaalad aysan weligood arkin marka loo eego wakhtiga haatan ay ku sugan yihiin. Askartii ICE muuqaaladeenii hore iyo warbixinadeenii sidaan hore ugu sheegnayba, fasaxoodii ciidaha Christmaska waxaasay ku maqnaayeen. Hadda markii laysku soo laabtay oo soo laabteen, waxaan sheegnay oon ka dignay, haddaad dib usoo daawataan warbixinadeenii hore, in iyagoo sidii hore ka xoogan, ka fara badan ay soo noqon doonaan marka fasaxooda ay kasoo laabtaan. Hadda tiibaa muuqato, waxaana arkaynaa in ciidamo kor u dhaafayo ilaa 2000 oo askarta ICE ah in lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada Minneapolis lagu soo daadiyey. Askartan oo iyaga bartilmaameed u ah Soomaalida ayaa hadda waxay bilaabeenba toogasho, in dadkii la toogto. Haweeney ayay toogteen maalmo ka hor toogteen. Haweeneydaas waxay ka mid ahayd mudaharaadayaasha kasoo horjeeday. Iyadu Soomaali ma ahayn, laakiin waxay kasoo horjeeday dhibaatada lagu hayo Soomaalida. Haweeneydaas waxaa lagu magacaabay Renee Nicholas Good ayaa lagu magacaabay. Hadda kiiskeeda weji kale ayuuba yeeshayba, oo waxay leeyihiin qolyihii amniga ee federaalka iyo Trump kooxdiisaba waxay soo istaageen ay leeyihiin islaantan iyadaa marka hore dil isku dayday, yacni isku day dil oo argagixisinimo ayay sameyn rabtay. Oo muxuu ahaa dilkaas? Ma hub ayay wadatay? Maxay wax ku dili rabtay? Waxay leeyihiin gaariga ay wadatay ayay isku dayday in askariga wax tooganayo ay jiirsiiso. Runtii waa arrin la yaab leh in meel kaamirooyin ku xiran yihiin, muuqaalo intaasoo yacni bulsho ay joogto la duubayay, in haddeertaan lasoo istaagaan iyada ayaa wax dili rabtay. Wuxuu noqday wax aad iyo aad looga falceliyo oo dadko dhanba ay ka hadlaan. Guud ahaanna baraha bulshada aad ayay kiiskan uu u qabsaday. Maamulka gobolka Minnesota iyo kan Minneapolisna si adag ayay uga hadleen. Maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, hore ayuu arrintan uga sii digay oo wuxuu lahaa hadday arrinta sidan kusii socoto waxaa imaan doonta, ayuu yidhi, dhimasho ayaa dhici doonta. Sidii uu ka digay ayaa hadda muuqato in ay taagan tahay. Nimankan ICE maxay u socdaan? Qorshahoodu muxuu yahay? Maxay ka rabaan Soomaalida ay u beegsanayaan gobolka Minnesota? Horta intaan u gudagelin waxa ay rabaan, Minneapolis waxaa ka socdo hadda muuqaalkan uu ku soo gaarayo dibadbax aada u xoogan ayaa ka socdo, kaas oo dadka ay ku dalbanayaan in ciidamada ICE laga saaro magaalada Minneapolis. Waxay leeyihiin ICE out, waa inay ka baxaan magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota inay ka baxaan, sababtoo ah ciidamadan amnigii gobolka ayay khalkhal geliyeen. In haweeney la toogto oo bilaa sabab lagu toogto waxay keentay in kacdoon aada u xoogan uu bilaabmo, iyadoo markii horeba mudaharaadyo ay jireen oo dadka kale ee xataa aan Soomaalida ahayn ay mudaharaadayeen oo ay lahaayeen war ICE dadkan Soomaalida ah ee nala degan faraha ha ka qaado, iyadoo lalahaa yaa hadda waxaaba timidba in la istoogto.
Marka arrinta hadda faraha way ka baxday, waxayna u muuqataa in kacdoonkan uu isu bedeli karo mid aada u xooggan. Weliba waxyaabaha hadda isaga eg dhow mudaharaadkan, mudaharaadkii haddaad xasuusataan ninkii madowga ahaa ee George Floyd bartii lagu dilay ee wax yar u jirtaa goobta hadda lagu dilay gabadhaas Renee lagu magacaabay. Marka kiisasku way isu sibay isugu yar egyihiin. Hadda marka waxaa bilowday dibadbaxyo aada u xooggan, xitaa iskuulaadkii yaa la fasaxay oo ardaydii ayaa kasoo qaybgalayso dibadbaxyada xooggan oo qayb ayay ka yihiin. Guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Minneapolis way u dhan yihiin dibadbaxyadan hadda socdo. Aan usoo laabana marka su-aasheenii ahayd, maxay ciidamada ICE ay u beegsanayaan bulshada gobolka Minneapolis, gaar ahaan Soomaalida? Nimankan laba arrimood ayay ku socdaan, run iyo been baa isugu jirto. Labada arrimood ee hadda ay ku socdaan waxaa qayb ka ah warar hore loo sheegay oo la baahiyey oo xitaa Trump uu sheegay, oo ah Soomaalida in ay tuugan yihiin, islamarkaana ay lunsadeen lacago aada u fara badan oo loogu talagalay caruurta yaryar, loogu talagalay in wax lagu baro oo lagu xanaaneeyo. Lacagahaas ayaa horta loo daba joogaa, waa qorshaha koowaad oo si guud loogu eedeeyey community-ga dhan, lama kala reebin community-ga Soomaalida ah ee halkaasi degan, iyadoo la kala qaadin, lasku wada daray dhammaantood. Yaa waxaa la yidhi bulshadaas waa bulsho tuuga ah, hala soo qaqabto. Qorshaha koowaad horta nimankan ay ku socdeen ay kusoo baxeen taasuu ahaa, oo eedeyntaas si looga falceliyo islamarkaana ay tallaabo u qaado dowladda Mareykanka ayaa ciidamadaas loo soo dhoobay. Arrinta kale waxay tahay in ay ku marmarsiyoonayaan dadka aan sharciga haysan yaa la tarxiilayaa oo waddanka laga saaraya, laakiin arrinta hadda taasi way ka weyn tahayba, in dad sharci lagu haysto way ka weyn tahay arrintan. Howlgalla toos ah ayaa bilaabmay oo dadkii lasaga soo qabanayo, laiska tooganayo, hadda toogashaa bilaabatay. Marka guud ahaan horta bulshada gobolka Minnesota iyo guud ahaan magaalada Minneapolis bulshada ku noolba horta way isku duuban yihiin, waa dad isu gurmaday, sababtoo ah waxaaba kuu cadaynayso gabadhan Renee Nicholas lagu magacaabay ee hadda booliisku ay toogteen, waxay barbar taagneed bulshadan kale ee Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu hayo ee garab taagneed, iyagana way u abaalgudeen oo dilkeeda aad bay uga dhiidhiyeen. Waaba midda keentay in hadda dibadbaxa uu sii xoogaysto oo faraha uu kasii baxo. Marka waxaa laleeyahay arrintan hadday sii socoto, waxa uu dibadbaxan isu bedeli doonaa mid ay adag tahay in la hakiyo, mid ay imaan karto in dilal kale ay dhacaan, boob hantiyeed inuu dhaco oo ganacsiyo badan la dhaco, waxyaabo fara badan yaa isbedeli doono haddii dibadbaxan uu sii socdo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, soo dhowow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Naguna soo biir oo subscribe-ka noo taabo si warbixinadeena xiga ee ku saabsan xaaladaha kasoo kordhay ee gudaha waddanka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, halkan aad ogala socotid. Mahadsanidin.